بسم الله، الحمد لله حمدا كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي جميعا، waxay caawa kelmad inoo leh oona xasuusinaya in sha Allahu, jazaahu Allahu khayr waaxsan Allahu ilayk, Sheekh Maxamuud Abu Talxa, jazaahu Allahu khayr. Marka kelmadaasaa ka faa'iidaysano in sha Allah. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin xifdiyo. Ustaadii, soo dhawow, jazaaka Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Nin xakiim ah oo Ilaahay xikmad siiyey ayaa waxaa la weydiiyey: tahaaro waa maxay? Tahaaro waa taqaanaan, waa qofku markii uu jidhkiisa nadiifiyo, dharkiisa nadiifiyo, gurigiisa nadiifiyo, gaadhigiisa nadiifiyo, ilkihiisa nadiifiyo, barfuun isku shubo, soo carfayo, ayaa waxaa la yidhahdaa nadaafad la yidhahdaa. Waa nadaafadda jidhka ee naqaana inagu. Asaga waxaa la weydiiyey tahaaro maxaa la yidhaahdaa? Bal si wanaagsan u dhegaysa, aan u wada dhegaysano, anna waa idinku jiraa. Wuxuu yidhi: iqsil qalbaka qabla jasadika wa lisaanaka qabla yadayka. Haddii aad i weydiisay nadaafad, horta qalbigaaga dhaq buu yidhi. Jidhkan waxaa ka horeeya qalbiga. Jidhka waa wax la arkayo, wasakhda dul saaran waxa arkayana waa bini aadam, laakiin wasakhda qalbiga ku jirta waxaa isla og Allah subxaana wa tacaala, uma adiga, labadiina isla og. Wabitaali qalbiga jaraafiimta iyo bakteriyada iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo istustuska iyo kibirka, isla weynaanta, xubu dunyaa, adduunya jacaylka, shahwada jacaylkeeda, wax alla wixii qalbiga ku jiro oo jaraafiim iyo bakteriya ah bannaankay u soo baxayaan, waad dhididaysaa. Carabtu waxay dhahaa: kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Weel walba waxa ku jiruu dhididaa ama laga daadiyaa. Weelkan waxaa ku jira biyo, khamraa lagu shubi karaa. Haddii la damco in la daadiyo, khamraa ka daadan. Caanaa lagu shubi karaa. Haddii la damco in la daadiyo, caanaa ka daadan. Shaah baa lagu shubi karaa, shaah baa ka daadan. Qalbigaaguna waa nooca. Wax alla waxaad ku shubto oo aad aaminto ayaa ka soo burqanaya, ayaa ka soo baxaya. Marka intaan jidhka la dhaqin, la nadiifinin, lagu dadaalin, waxaa muhiima in qalbiga la nadiifiyo. Walidaalika baa nabiga lagu yidhi sal ly slam: wa hiyaabaka fatahir, wa hiyaabaka fatahir, warujza fahjur. U fiirso, dharkaaga nadiifi, asnaamtana ka haajir baa la yidhi. Asnaamta waxaa laga wadaa waa waxa Ilaahay keyrkii la caabudo ee qalbiga la geliyo. Saa daraaddeed maxaa nooga baahi badan maanta inaan qalbigeenna dhaqno oo aan saabuun ku dhaqno oo aan carfinno oon barfuun ku carfinno, unsi aan ku shidno. Guryaha unsi baa lagu shidaa. Qalbigeenna u baahan in la carfiyo, unsi lagu shido, barfuun lagu shubo, saabuun lagu dhaqo. Nacam, tahaaro haddaad doonaysa wataa ayuu yidhi. Haddaad tahaaro u baahan tahay, tahaaro horta wataa. Middan bannaanka ayadaaba iska soo bixi doonta. Gaadhigaagu wuu carfi doonaa, jidhkaaguna waa carfi doonaa, dharkaaguna wuu carfi doonaa. Hadduu qalbigaagu iftiimo, wejigaaguna waa iftiimaya. Hadduu qalbigaagu carfo, jidhkaaguna waa carfaya, wahaakada. Walidaalika wuxuu yidhi: iqsil qalbaka qabla jasadika. Qalbigaaga nadiifi oo qalbigaaga dhaq intaada jidhkaaga dhaqin. Maxaa dheer? Walisaanika, walisaanaka qabla yadayka. Wuxuu yidhi gacmahaaga, carabkaaga dhaq intaada gacmahaada dhaqin. Hadda haddaan cunto cunayno, Gacmahaan soo dhaqanaa, cunto kadibna gacmahaan dhaqnaa, haddaan hurdo ka soo kacno gacmahaan dhaqnaa. Bacteria jidhkeenna meesha ugu badan ee bacteria qaadaa waa gacmaha wey. Gacmaha wax walba lagu taabtaa. Musqusha markii la galo gacmaha la isku soo nadiifiyaa, albaabka gacmaha lagu furaa, furaha albaabka gacmaha lagu qaataa. Gacantani waa cajiib, wax walbaad ku qabanaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofkiin hadduu seexdo waagu markuu hurdada ka soo kaco yuusan gacmihiisa weelka gelinin, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, ma garanayo gacantiisu xalay meeshay bariday. Nabigu wuxuu noo sheegaya alayh slat salaam gacantu inay tahay waxa ugu bakteriya badan iyo jaraahiimta meesha laga qaado waa gacanta weeye. Saas daraaddeed bo intaasoo jeer baa la weyseeyaa weysada waajibka ah, oo intaasoo jeer baa gacanta la dhaqaa. Bannaanka markii laga imaado gacanta waa la dhaqaa, markii la weysaysanayo ayadaa laga bilaabaa, cuntada ayadaa la dhaqaa, marka la cuno ayadaa la dhaqaa. Sida aad marka gacantan ugu dadaalayso waxaa ka muhiimsan inaad carabkaaga dhaqdo. Carabka waa maxay? Maxaad u dhaqi? Maxaa lagu dhaqi carabka? Qur'aankaa lagu dhaqayaa carabka, salliga nabigaa lagu dhaqayaa carabka sal ly slam, adkaartaa lagu dhaqayaa, adkaaru sabax walmasaa carabka. Carabka ammaanta Ilaahay baa lagu dhaqayaa subxaana wa tacaala. Carabka wixii wanaagsan oo dhan baa waquuluu linnaasi eesh xusnan. Qur'aanka saasuu Ilahay nagu yihi subxaana wa tacaala. Hadalka macaan, alkalimatu ayiba sadaqa, kelimo kasta oo sadaqa ah ayaa lagu dhaqayaa carabka. Oo carabka maxaa ku dhaco oo cudurro ah? Cudurka balaayo dhan oo asagaa wataba, oo ma wax kalaa qofka naarta loogu tuuraa ilaa wuxuu carabka jaraafiimta uu soo qaatay carabku, xanta uu soo qaatay carabku, isku dirka uu soo qaatay carabku, bakteriyada uu soo qaatay carabku, warka la kala qaadayo, warka la kala qaadayo, xanta la kala qaadayo, cayda dadka lagu caynayo, xaqiridda dadka lagu xaqirayo. Heblaaye maxay sheegaysaa? Hebel muxuu sheegayaa? Walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun, walaa talmizuu anfusakum, walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Carabkani waa khatar. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyaskut aw liyasmut. Haddaadan khayr ku hadlaynin xidho afka. Mas baa afka kaaga jira. Carabku waa mas, waa ku qaniinayaa. Haddaadan iska ilaalina waa ku cunayaa, asagaa naarta ku geynaya. Waqad shatama haada wa daraba haada wa qadafa haada wa akala maala haada faukhida hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Nabiga xadiidkii fi saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra, fayl baa laguu soo gelayaa maalinta qiyaamo waxaad carabka aad ku kasbatay. Yaa macshara man aamana bilisaanihi, dadka carabka Ilaahay ka rumeeyeyow, iimaankoodu uusan qalbiga u degdeginow, laa taqtaabu lmuslimiin walaa tattabicuu cawraatihim. War dadka ceebahooda ha raacraacina, hilibkoodana ha cunina. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu. Dadka hilibkooda ha cunina, oo adigaba waad nacaysaa inaad qof bini aadama hilibkiisa aada cunto. Mucaad binu Jabal ma wax kalaa dadka naarta loogu tuuraa buu nabigu ku yidhi, ilaa calaa xasaa'idu alsinatihim, ilaa waxay carabka laga hadlay ma ahane. Qaala tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waxaadan cilmi u lahayn, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ha ku hadlin, wa ilaa waa lagaa sajilayaa. Waxaa kaa sajilaya raqiib iyo catiid baa kaa sajilaya. Qodobka marka waa maxay? Iqsil qalbaka qabla jasadika wa lisaanaka qabla yadayka. Qodob kala qaata: addunya madrasa mudiiruha zaman, asaatidatuha alqiyam wa talaamiiduha albashar. Xikma cajiiba. Tahaaro ka warran baa ninkaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi adduunyadu waa madraso wax laga barto. Akbar madrasa waa adduunyada weeye. Adduunyadu ayadaa mucallim ah.
Adduunyadu ayadaa ku baraysa. Maalin way kaa farxinaysaa, maalin way kaa ohinaysaa. Idaa adxakat yawman abkat, wain raama wasluhaa gabiyun fayaa surca inqitaamici wasaaliha. Maalin way kaa qoslinaysaa, maalinna way kaa oohinaysaa. Maalin waad xanuunsan tahay, maalin waad caafimaad qabtaa, maalin shaqo fiican baad haysataa, maalin shaqaad raadinaysaa, maalin way kaa jajaban tahay, maalin waad boodaysaa, maalin waad murugaysan tahay, hooyadaabaa mayda, aabbahabaa mayda, maalin reerkaagii baa kaa burburaya. Isku soo duuduub, madarasada ugu weyn waa adduunyada. Madaraso ka weyn oo wax laga barta lama arko. Haddaad madaraso taqaanay oo xanaano aad ka soo bilowdeen, hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacad, ilaa digriga ugu dambeeya, waxa laga bartaa hadday tahay culumtan aad taqaanaan, madarasada ugu khatarsan waa adduunyada weeye. Ayada ayaa wax laga bartaa. Wuxuu yidhi adduunyadu waa madrasa. Adduunyada haddaad wax ka baran weydo, talow aakhara miyaad wax ka baran doontaa? Waxa wax laga barto waa adduunyada. Adduunyadan hadday madaraso tahay, madarasada yaa maamula? Yaa mudiir u ah? Mudiiruha zaman. Waxa maamula waa waktiga. Adduunyadan maamulkeedu waa waktiga. Waalfajri walleyli walnahaari walduxaa waalcasri, Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa la eegayaa sida adduunyadaada u maamulato. Waxa maamulaya adduunyada waa waktiga, waa 12-ka bilood ee saa u wareegay. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, imtixaanka kuma baasaysidee, imtixaanka waad ku dhacaysaa. Haa, maxaa yeelay adduunyadii kamaada faa'iidaysanin. Mudiirkiina waa waxaanu nidhi waa waktiga. Addunyaa saaca fajcalhaa taaca. Adduunyadu waa saacade, ka faa'iidayso. Waa qayb ka mida daqiiqad hadday kaa tagto kuguma soo laaban doonto. Idan waxaan haynaa madaraso maamulkeedii uu yahay waktiga. Waa lagu caydhinhayaa haddaad ka soo dahdo madarasada de, waad ku dhacaysaa imtixaanka haddii aad dee ka soo shaqayn weydo, waayo mudiirkaa ku caydhinaya. Laakiin ii ogolaada inaan dhaho mucallimiinta madarasada wax ka dhigta asaatidatuha alqiyam. Mucallimiinta madarasada wax ka dhigta waa akhlaaqda, waa dhaqanka wanaagsan, waa qaabka ay noloshu kugu sawiran tahay, waa saad oola falgelayso adduunyada. Madarasada iyo maamulkeeda, madarasada iyo maamulkeeda. Ardayga aan edebta lahayn, ardayga soo daaha, ardayga dagaalama, ardayga fawdada badan, muxuu ku samaynayaa? Macallimiintu maxay ku samaynayaan? Macallimiintu way ciqaabayaan. Imaajin gareeya un idinku madaraso, maamule iyo arday, maxaa la yidhahdaa, mucallimiintii. Ardadana waan soo wadaa, laakiin madarasadu waa adduunyada. Sida oo kale mudiirkeeduna waa waktiga iyo zamanka, saacadaha la joogo waad garanaysaan madaraso. Maxaa kale? Asaatidatuha alqiyam, akhlaaqdaadaa la eegayaa. Adduunyada qaabkaad oola dhaqanto unbaad oga tegaysaa, adigana lagula dhaqmayaa. Haddaad adduunyada si qurux badan aada u noolaato oo aad sharaf ugu noolaato, waxaad la macno tahay qof madaraso dhigta oo akhlaaq kula dhaqma, macallimiintu ay ammaanayaan, shahaadadaadi aad ku baasayso. Ha, haddii kale waa lagaa caydhinaya madarasada. Waad wada garanaysaan mawduuca, waa sawir cajiib ah oo inaan aan maanka iyo maskaxdeenna aan ku haysanno loo baahan yahay. Adduunyadan qofka dhaqan xun kula dhaqma oo garan waaya adduunyada meesha uu ku noolaanayo iyo meeshuu lug dhigayo, waxay la mid tahay arday dhaqan xun. Marka madarasada waa laga caydhinaya, waalidkii sidii loogu yeedhayo maalinta dambe waxaa weeyaan waa dhacday baa laleeyahay, waana laga caydhinaya. Wa talaamiiduha albashar, madarasada caru dadka dhiganayana waa bini aadamka. Marka adduunyadii o dhan maxaan kusoo koobnay? Adduunyadii sawir baan kusoo koobnay. Arju, waa idinka codsanayaa sawirka inuusan maskaxdiina ka bixin. Shaqada haddaad joogtaan, iskuulka haddaad joogtaan, gurigiina haddaad joogtaan, tareen haddaad saarantihiin, haddaad diyaarad saarantihiin, haddaad reer leedahay, haddaad keligaa tahay, haddaad masjid ku jirto, sawirkaa marna yuusan kaa bixin. Wallahi waa sawir cajaa'ib badan oo adduunyada dhan baanba soo koobnay. Maxaan kusoo koobnay? Maxaan kusoo koobnay?
Adduunyadu waa madrasa. Madrasadaada wax ka soo baratay isha ku dhufo. Madrasadu maxay lahayd? Maamule, mudiiruha zaman. Adduunyadan maanta waxaa maamulaya waa waktiga. Kow, mucalimiintaadii eeg, asaatiduha alqiyam, macalimiintuna waa akhlaaqda. Ardadii awe waa basharka iyo bini aadamka. Fasal baa sidaa u fadhinaa, ardadii waa inaga, macalimiintuna waa akhlaaqda, haye, maamulihiina waa waktiga, adduunyaduna waa madrasadii lafteedii weeye. Waxaan rajaynayaa cashirkan inuu yahay cashirada aan ugu baahi badanna inaan fahanno oo aanu qaadanno. Waxaa noo dhib yaraanaya markaa madrasada intee leeg baa la joogaa. Haddii adduunyadii oo dhan madrase laga dhigay, madrase intee leeg baa la joogaa? Saacadaa la joogaa. Idan adduunyada waa saacada. Marka kelimada yan ku dhaafin xikmadeeda, kelimada xikmadeeda yan ku dhaafin. Miyaad hurdaa? Ma hurdaa mise waa soo jeedaa? Ma mobile baad hoosta ka haysataa? Intabihi, waxa dunida loogu matelay madrasa, madrasada saacado yar baa la joogaa. Wixii intaa ka dambeeyana madrasada waa lagu kala yaacaa. Macnaha adduunyada waa in yar weeye, waad ka tegi doontaa. Sida madrasaba intaad in yar u joogto aad markaa aad ka tegayso. Haye, mudiirkeedu waa waktiga. Maxaanu nidhi? Lianna markaan leenahay mudiirkeedu waa waktiga, markaanu leenahay mudiirka waa taqaanaa siduu ardada oola xisaabtamo, madrasada oola xisaabtamo. Wa wallahi waktiguna waa maamulaha adduunyada. Madrasada oon ku magacownay adduunyada waa lagula xisaabtamayaa weeye. Waqifuuhum inahum mas-uuluun. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Waktigaa waa lagugula xisaabtami. Ikhtanim khamsan qabla khamsin, shan intayna imaanin waa inaad shan ka faa'iidaysataa. Maxaa ka mid ah? Waktigaaga ayaa ka mid a. Shan arrimood oo cajiib ah uu nabigu noo sheegay alay slat slam. Xadiid kale: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbaca. Labada lugood meeshaad ku hayso qiyaamo kama qaadaysa ilaa afar arrimood lagu weydiiyo. Waxaa ka mid ah wa can cumurihi fima afnaah. Waktigii maxaad ku dhammaysay? Idan madrasa oo adduunyada laga wado, mudiirkeeda oo waktiga ah oo in yar la joogayo iyo mudiir kula xisaabtamaya, iyo macalimiinteeda oo akhlaaqda ah, waxaa lagu eegayaa adduunyada saad ugu noolayd. Adduunyada qaabkaad ugu noolayd baa la eegayaa. Kibir miyaad ugu noolayd? Isla weynaan miyaad ugu noolayd? Qatrasa miyaad ugu noolayd? Tabakhtur, inaad mataqaanaa si xun u socoto, waxaad doonto cunto, waxaad doonto cabto, goortaad doonto aad seexato, salaada aad dayacdo, xijaabka aad tuurto, dhaqankaa miyaad kula joogtay? Adeer, waa lagaa burinhayaa madarasada, macallimiintu way kaa burinayaan. Wa asaatidatuha alqiyam. Maxaa intaa dheer? Wa talaamiiduha albashar. Ardadina waa kuwa intaa suurayso. Aad baad ugu mahadsan tahay sida aad cashirka aad markaa oola socotay. Idinku dheerayn maayo, waan ogahay iskuullo, waxbarasho, shaqo, tahajud inuu jiro waan wada ogahay, oo inaad durbo guryihii tagtaan loo baahan yahay waan ka warqabaa. Laakiin mawduucana shayiq ah, mawduucana macaan, waase idin kala goyno in sha Allahu tacaala. Haddii ay Allah subxaanahu wa tacaala uu ogolaado waan dhammaystiri doonaa. Lakin waxaan rabnaa dhahno addamiiru khayru qaa'id. Kelimadaa ma qaban kartaa? Addamiir, adiga damiirkaaga iyo dareenkaagu waa hogaamiyaha midka ugu khayr badan. Waxa ku hogaamin kara waa damiirkaaga, waa dadnimadaada, waa xishoodkaada, waa diintaada, waa dadnimadaada, waa qiyamkaaga, waa akhlaaqdaada ayaa waxay ku istaajin kartaa meel fiican. Adiga hoggaan waxaa kuu ah, maxaa la yidhaahdaa, damiirkaaga iyo dadnimadaada hoggaan kuu ah. Hadday hoggaanku uu kaa xumaadana, adoo meel xun taagan baa lagu arki, adigoo hadal xun ku hadlayaa lagu arki, adigoo caytamayaa lagu arki, adiga oo TikTokyada iska warwareejinayaa lagu arki, Adigoo jidhkaagii qari lagu yidhi quruxda badnaa bannaanka keenay baa lagu arki. Adigoo meelaha khamrada ku cabayaa lagu arki. Adoo meelaha shiishada ku cabayaa lagu arki. Addamiiru khayru qaa'id. Maxaa lagu yidhi Maryamo? Ma taqaanaan hooyadeen Maryama? Haddee nin ma lahayn. Waxaa Nabi Ciise aabbala'aan buu dhashay. Malag baa loo soo diray. Gabadhii gabadhaydoo uurla un baa la arkay. Gabadh lagu yaqaanay dhowrsoonaan, sharaf iyo cifo oo ayadoo uurla la arkay, maxaad u malanaysaan? Kadibna arrintii baa waxaa la bilaabay in la ceebeeyo hooyadeen Maryam. Laakiin u fiirsi waxa lagu yidhi: yaa Maryam, Maryamoy, gabadha Maryamo la yidhaahdaay, yaa ukhta Haaruun, meesha laga soo gelay fiiri, yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaasheeday, maa kaana abuuki imra'a saw'in, aabbahaa nin xun ma ahayn, wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana qof dumar oo jidhkeeda iibsata ma ahayne, uurkan xageed ka keentay? Arag akhlaaqda lagu yaqaan Maryam iyo qoyska wanaagsan ee ka soo jeeda Maryam iyo wiilka Haaruun la yidhaahdee walaalkeeda iyo hooyadeed Xanaam yaa la dhihi jiray, imra'atu Cimraan, oo sharaf lagu yaqaanay, ayaa lagu yidhi dad sharaf laad ka soo jeedaaye, xaggeed uurka ka keentay? Arag gabadha meesha la geynayo, yaa ukhta Haaruun. Maxaa yeele damiirkeeda ayaa hogaaminaya. Addamiiru khayru qaa'id. Damiirku iyo dadnimadaadu iyo sharaftaadu iyo sharafta aad walaalkaa u ilaalinayso, sharafta aad aabbaha u ilaalinayso, sharafta aad qoyskiina u ilaalinayso, sharafta aad deriskaagu ilaalinayso, sharafta aad aabbaha u ilaalinayso haddaad nin tahay, taasaa mataqaanaa ku hogaaminaysa. Marka waxaa la yidhahdaa addamiiru khayru qaa'idin. Aan ku khatimo: alcaqlu khayru saaxib, alcaqlu hayru saaxib. Caqliga xayawaanka alle uu kaaga duway waa wax lala saaxiibo waxa ugu wanaagsan wey. Adu saaxiib kale ha raadinin, caqligaaga la saaxiib, garashadaada la saaxiib. Maxaa la ii kaasiiyey dheh haddaadan meel wanaagsan ii geynaynin, haddaadan meel fiican ii geynaynin, maxaa la ii kaasiiyey dheh? Xayawaanka maxaan kaga duwanahay dheh? Miyuusa caqligu ahayn mid aad u adeegsan karta wax wanaagsan? Saa daraaddeed buu Ilaahay mukhadiraad ka xarimay, si aan maskaxda loo wareerinin, si aynu maskaxdii ayna u noqonin maskax waalan oo aan waxba kala garanaynin. Maxaa yeeley waxaa la yidhahdaa alcaqlu manaatu takliif. Caqligu waa waxa lagu miisaamo maxay? Waajibka lagu amray in lagaa abaalmariyo iyo wixii lagaa reebay in lagugu ciqaabo. Meesha laga fiirayo waa caqliga. Saa daraaddeed oo qofka waalan waxba looma qabto, qofka waalan dembi looma qoro. Waxaan rajaynayaa jumalkaa aan soo sheegnay ee aadka u qiimaha badan ee dhaxalgalka ah inay dhaxal noo noqdaan, oo ah waaladabu khayru miiraath. Aladab waa dhaxal midka ugu wanaagsan weeye. Weydiiya hadda wiilashaan hadda inta nagala jooga: sheekhu, gabadh noocee abaad rabtaa? Waxaan rabaa gabadh asturan oo gurigeeda joogta oo xijaaban oo edeb leh oo akhlaaq leh. Waka weydiiya kulli wiilash. Haya gabadhay, aduu wiil neecaad rabtaa? Ma mid meelaha warwareego oo gabadh walba fawdeeyo oo shiishada caba maad rabtaa? Waxay ku leedahay maya, waxaan rabaa nin Ilaahay iga baqaya. Wadaadada aada looma jeclo. Faham horoo tegey baa jira. Gabdhuhu qaybo kamida waxay aaminsan yihin hadday wadaad guursadaan inayna guriga ka soo baxaynin. Aa waxa ha samaynin buu dhihi, waxa ha samaynin buu dhihi, waxa ha samaynin buu dhihi. Markaan gabdhaha la talinayn waxaan dhahaa mid shantiisa waqti tukada buu ku raadiyaa oon balwad lahayn. Ale sheekhu kaasaa fiican, sheekhu kaa ii soo qabo. Ha mid shantiisa waqti tukado aan balwad lahayn. Waa war baxay wey. Waxaan rabaa inaan tilmaamo Mawduuca loo yaqaano aladabu khayru miiraath. Waari maysida wanaag ha kaa hadho, dhaxal midka ugu wanaagsan waa qofka inuu adab leeyahay wey. Carabka, dhaqanka, akhlaaqda qof lagu daydo oo aadaab wanaagsan lagaga daydo inuu qofku yeesho waa muhiim. Caaw waxaanu qaadanay qodobo aad iyo aad muhiim u ah oo ay kamid tahay qalbigaaga dhaq intaadan dhaqin jidhkaaga. Waxaan qaadanay carabkaaga dhaq intaadan dhaqin gacmahaaga. Waxaa kaloon qaadanay damiirkaagu. Waxaa kaloon qaadanay adduunyadu inay tahay, maxay tahay? Madrasa, maamulaheedana inuu yahay ya azaman, macalimiintuna inay yihiin alqiyam, ardaduna inay yihiin iyo bini aadamka. Waxaa kaloo qaadanay waxa ku hagaya inuu yahay damiirkaaga, waxa kuu diidan meesha inaad gasho, waxa inaad cabto, waxa inaad ku hadasho, waa damiirkaaga. Waxaa kaloo qaadanay alcaqlu khayru saaxib, wax lala saaxiibo caqliga ugu wanaagsan si uu meel wanaagsan kuu geeyo. Waxaan ku khatinay aladabu khayru miiraathin, yani edebtu waa dhaxal iyo wax lagaa dhaxlo, carruurtaadu ay kaa dhaxlaan, deriskaagu ay kaa dhaxlaan. Waxa ugu wanaagsan waa inuu qofku leeyahay aladab, aladabu maca Allah, aladabu maca arasuuli calayhi asalaatu wassalaam, aladabu maca alqur'aan, aladabu maca nafsika, aladabu, aladabu, aladabu. Asal Allah subxaana wa tacaala, ilahay waxaa weydiisanayaa kelimada inuu nagu anfaco. Wajazakum Allah khayran wbaaraka Allah fiikum. Aad baan idinku mahadcelinayaa dhegaysigiina iyo sidaad ugu sabirta.